Halkaa 27 qodob baa la tolo nin Garxajisa igu dhuftay. Ilmahaagaad hoostaa iguma odhan weligay, nin Garxajis iguma odhan. Habar Awal iyo Habar Jeclo wallaahi inuusan noolanayn. Arab iguma odhan, Arab iguma quudhin. Garxajis, Habara nin inay weliba adeerba aabbihii baan walaalay. Ninkii nabarka quraradday ku dhuftay 10-kii subaxnimo. Saaka halkaasaan fadhiyahay. Car car, waa anigaa kuraasimadu fadhiyay. Car, haddii hooyadii nin dhashay carcaaw halkaa maanta saaka nin halkaasaysto.
Saaka adigii waa guuta ayaa ku iman karaya. Adiga raggaaga. Saaka cidna ku iman mayso. Guutaad noqotay guuto. Amino saaka cid ku iman karaysaa mad. Adiga raggaaga
Sarqaankii maanan ahayn, waxaa isuga raacay ilmahaagaad wastaay. Sarqaan baa tahay, waa xanuun warya, sarqaan baa tahay. Laba magacba, laba arrinba waa laygula dagaalamay. Ilmahaagaad wastaa waa laygula dagaalamay, carruurtaada wastaana waa laygula dagaalamay. War maxaan laakiin waxaa iga hari waayey, waxaa ka dhima waayey Daarudahab. Wallaahi awowyaday baa ka dhima waayey. Waayo geri kombe kablala haddaanu dhiiggayga ahayn, awowgayna haddaanu Daarudahab ahayn, wallaahi bilaahi wallaahi inaan quruxdaa la yeeshin. Wallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi inaan quruxdaa yeeshin haddaan awowgay Daarudahab ahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaanan dhiiggii Daarudahab ahayn inaanan gobonnimo yeeshin. Haddaan daaro awowgay Daarudahab ahayn oo aanan dhisa manaaba kor ahayn, hooyadin anaa wasee nacallaa dhiladaydan dhashay ku yaalay. Timo dheero way soo garaacina kuraasimada fadhiya. Lacag baad iga doonaysaa, lacagna maaha oo layga tagay bille. Wallaahi bilaahi tallaahi baana $1 ku siinay, maba hayabe. Iga daaya saacadda koolka kale, iga daaye, iga daaya koolka saacaddana iga daaye, iga daayana calaa waalidiintii ku yaale gun iyo guntu dhashay. Aniga awal horeba carruurta Daarood Ismaaciil baa ila koriyey. Nimcaan Qorgaabka muxuu iga doonayaa? Nimcaanow, maxaad iga rabtaa? Oo bal soo qabta, muxuu doonayaa? Maxaad doonay? Maxaad u baahan tahay? Daarood Ismaaciil daweyna dhal habeen iyo maalin baa wad cayda. Waa awowgeen, waa dhiiggeenii. Adiguna waxaad maanta adduunka aad ku joogtaa, Nairobi ku joogtaa, inuu Daarood ku dhalay. Isaaq kuma joogtid. Waxaa lagaga hamradaa ee lagugu xushmeeya ee lagugu karaameeya in wiil Daarood Ismaaciil dhalay aad tahay. Wallaahi baanad Isaaq ku joogin iyo bilaahi maalin baa lagu wasi lahaa iyo magaca Ilaahay. Laakiin waxaa Nairobi siqiir iyo kabiir lagugu xurmeeya, wallaahi bilaahi tallaahi inuu dhiiggii Daarood Ismaaciil aanu nahay oo Daarood Dahabina dhalay oo wallaahi oo weliba aniga aad walaalkay tahay baa lagugu xurmeeya. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, ogaadeen badane inuu kula dhashay oo Mareexaan kula dhashay oo Majeerteen kula dhashay oo Dhulbahanta kula dhashaa lagugu xurmeeya. Ummadda ka xishood, naclaa Isaaqii dhaladii dhashay ba ku yaali.
Maad maqlaysaa?
Waqti maxaad doonaysa?
Wax dhibaato ma jiraan saniga ma ma dhibaato jirtaa, Amiiro?
Kuma maqlayo. Macnaha kuu maqlayo ma jiraba.
War Amiirow, Amiirow, waan ku salaamaya marka hore. Horta in badan baad
Shardiidan hore waa kaa qaaday inaadar.
Aad iyo aad baad u samir badan tahay.
Inaadar aad baan ku
Nimankaa meel baan saaraynaa, nimanka annaga meel saarayna niyo, ma fahanta?
Dee maanta uma baahni inaadar.
Marka dee dhibaano waa kan, marka inaan dee kula hadalaa rabnay noo qabsan.
Inaadar cidna maanta Ilaahay abuurto uma baahni inaadar, cidna uma baahni wallah. Inaad cidna uma baahni xiniyo.
Amiiro, may maqlaysaa?
Inaad aabahay.
Aye.
Waxa weeyaan horta saaka waxaad raadinaysaa raggii ku caayi jiray ayaa loo baahan yahay saaka.
War ma iman karaan, ma iman karaan.
Raggii baa loo baahan yahay.
Anuu saaka halkaasaan fadhiyaa iminka Baaris carruur gurigaan tegaya ilaa aan dilo, ilaa aan rag 10 nin oo isaaqa bireeyo, wallaahi waan tegaya.
Maya, ha tegin, ha tegin Baariis, ha
Inaana maanta diin baa laygu maanta way gaadhay.
Horta war baan ku hayaa.
Mar hadda
Tareenka raacaya la hadlo.
Noolaadaan.
War nin horta raggaa qaar ka mid ah
Hadday maanta noolaadaan.
Dhaheen aniyo waan khaldanay.
Dee Amiirow nama qalo tareenka ha raacin guriga tag.
Wadahadal baan rabnaa.
24 sanaan samriyey inaanan Ilaahayow haddii adduunkuba hadduu rugmada inaan maanta aqbalayn baan ku uri. Amiiro, ilmahaagaad wastaa haddaan ka jawaabi waayo jeelkana ilmahayga
Horta degdegin, ha degdegin.
Yani maanta yaa leef yaa uga soo dhex saaray maanta niyo carruurta saameeya.
ilmahayga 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 loola jiray waad wasaysaa. Libaaxyadii libaaxyadu dhalay, geesyadii aan dhalay, libaaxyadii baa ii jooga, garabkaygana jooga, haddana gaadhiga iyaga igu sida, haddana iyaga i wada ilaa aan saaka aan lacagta la wasaa, dhagarta la wasaa iyo hooyadeedba, hooyadeed baa la wasaa, dhagarta hooyadeed baa la wasaa. Maba miyirsanayaba ilmahaagaad wastaa ninkii lagu odhan jiray. Markii ilmahaygii aan ka gudbana sarkhaan baa tahay, sarkhaan baa tahay, wuu cabsan yahay. Haa, waan cabsana, waan cabsana, awal hore baa cabsatayo.
Waxaas horta waa iska caadi, annaga waa nagu dhahaa sarkaan baan nagu dhahaa, taas waa iska caadiya, laakiin in ciyaalka la caayo oo maaragtay ayaa khalad.
Ilaahayow haddaanan, ilaahow haddaanan, ilaahow haddaanan meydkiina warin gaaliga.
Gobonimo.
Sarqaannimada caayibade nin raga, nin rag uu yahay. War marka halka nimankaa saaka waa raadinaynaa Amiirow kowdhi.
Qaar baa qaar baa luqay soo galay aniyo waxaanu khaldanay
War cidaan deeni, war cidaan, war cidaan, war cidaan deeni, war cidaan deeni.
Maanta inaga daa, maanta inaga daa, lama qalo.
Wallaahi bilaahi tala carruurtayda raadsanaysa inta carruurtayda wax dili lahaydana wax dilaya ma waalan tahay.
War guryaha isku soo xidhan imaka wiilka kula jooga meesha.
Inta ilmahaygu wax dili lahaa waa in anigu wax dilaa niyo, waa in anigu raggan laayaa inta ilmahaygu wax dili lahaayeen niyo, waa inaan marka waa inta ilmahaygu wax dili lahaayeen, ilmahaygu intaaba waa daawanayay, waa inta ilmahaygu wax dili lahaa waa inaan wax dilaa anigu.
Marka hore haysaan.
Wallahi maanta Amiir dhulku ka taagaya, laakiin waan la talinaynaa. Waxaan odhanaynaa inaga daa Amiirow, maanta u dig.
Haa niyo in badan buu digay, in badan baa u digay.
Haa maanta waxaan leenahay Amiirow ka dhac maanta, noo qabsoon, raggu waa isku qabsoonaa.
Waryaa Amiirow, orodo orodo, wax iska celiniyo, maxaad la mootanaysaa?
Niyo naga degniyo ruuxa neefka muxuu ahaa niyo de ninka iskaga teg eeyo weegos.
Waxaan tur waxaan
Amiraa dhaqanka muxuu ahaa niyo?
Yaa suuq wey.
Waxaa la oraa cawaanka soo bax adigu haddaad joogto de magaalada la joogto addoon yo.
Naag naag dhalay weeyaan alaabika waa nooca dadka daba hadlaa, raggu ka daba fataalaa.
Muxuu ahaa niyo? Marka Amiirow noo qabsoon, maanta iska daa. Kolley 20 sano, 15 sano ay ku caayayaan maanta, ma fahantay?
Soo qaba ninkii imika hadlayniyo alaabika kasta maanta jarjaraya baanaya.
Haddii horta runta wanaagsan inagu nimcaano inaguna waa ku eegaynay oo dee maaragtay ninkan garab waayo, waa gees garab waayo maqasho.
Marka Waa geesi garab waayo weye. Waxa weeye maanta de raggii caayi jiray ee odhan jiray caynkaa iyo caynkaasaa tahay, dee maanta waa kaas waa jooga. Awal markii hore carruurtiisu tulayo islaa xabsi aan gelin moogti ma garan anugu intaasan habeen iyo maalin baqa qabin.
Waanu garab taaganahay, waanu garab
Shalay falow, shalay fulay baan ahaa, wataa maqaaxidii kuraasida, wataa arrada waa bannaan tahay, waa raadinaya, laakiin waxaan u sheegayaa samahay akhuya, maanta nin Daarooda iyo nin Hawiyaa midna ma raadinayo. Walla iga tabile, waxaan abaal u hayaa nin kastoo Hawiyaa iyo inan kastoo Hawiyaa Inan kastoo Soomaaliyeed, hooyo kastoo Soomaaliyeed, aabbo kastoo Soomaaliyeed, awooyada Daarood Ismaaciil meel kasta joogaan, abaal baan idin haya. Waxaan maanta raadinaya waa Isaaq. Waxaanan raadinayn Isaaq, hal reer baanan raadinaynin. Xitaa ninkii midida i geliyey ee quraarada i geliyey, nin Garxajisa buu ahaa, adeer baan ahaa, walaalkii baa dhalay, imuu garanaynin. Ma raadinayo Garxajis, qof Garxajisa ma raadinayo. Ilaahina waa igu ogi, hayeegina soco hooyadaa dhiladaada was.
Rag waa istilaa taasi.
Yaan allaad kula dhicin.
Weeyaan dee waa rag waa istilaa taasi, dhib ma laha, waa Laakiin cayda gurnimada maaragta
Waxaan idiin sheegayaa, waxaan raadinayaa waa Isaaq. Awood baan ku awood baan gurigaan ku socdaa, carruurtayda waan fasaxo, socda baan kudhi. Sansafeeq wata oo anigaa iminka gelaya, soo ma jeedaan? Oka sansafeeq wata, maqaaxidana waa anigaa ka imi. Sansafeeq waka, sansafeeq baan gelayaa. Ilaahay waxaan nadar idinku galay oo Rabbigay waxaan nadar idinku galay, anigu noloshii silic baan kusoo dhammaystay, ilmahaagaad wastaa iyo sarkhaan baa tahay baan kusoo dhammaystay. Idinka inaan nolosheeda dhaafiya, aan kow idinka wada siiya, kow inaan idinka wada siiya, kow kow inaan idinka wada siiya. Hablaha Isaaq mar walba waa hooyada iyo walaasha iyo tii ilmahay dhashayo, xurmad bay iga mudan yihiin. Laakiin ragga Isaaq laba arrin bay ma wada qabanaynino. Anigoo ilmo hooyadood xanuunsatay oo silcayo oo hoogayo oo ba'ayo, aan ilmo korino, iska balanbalayo, aan xaar sida loo maydho, kade sida loo maydho aanan aqoonin, ayaan ilmo korinay. Waxay yidhahdeen ilmo Soomaaliyeed gaalaa qaadatay, ka ilaali. Haba haysoo wicina, saacaddeeda ii sheegaysa, wicitaankiina waad ku bulogaranaya. Saacaddan xidhanaya baa xitaa ii sheegaysa. Sababtaa maanta heer baan gaadhay dii. Waxay igu dhacday waxun aan qabiilada Soomaaliyeed waxaan doono ka sheego. Soomaali way karaamaysaa oo ninka raggaa saddex ma geeyo. Anigu hooyo maan ahayn, ilma sida loo koriyey maan aqoon, silic iyo rafaad maan aqoon, gunimo maan aqoonin. Laakiin markii ilmahayga hooyada qadarta Alla ku timi, hooyo qaaliya ilmahayga dhashay. Anaa idiin sheegaya, hooyo dheemana baa carruurteeda dhashay, hooyo goba baa dhashay ina sale baan xirse. Maantana hooyada ugu qaalisan dunida weeye, xurmad bay iga mudantay. Laakiin qadar allaa ku timi, qadar Alle ayaa ku timi. Mar walba ina sharaf badan oo xurmad badan oo karaamo badan bay ahayd, may ahayn hooyo xun oo ilmaheeda dayacda, may ahayn hooyo nafteeda ilmaheeda ka horraysiisa ahayd. Maadaamaan aniguna ninkeeda ahaa oo aan ogaa inay ilmaheeda nafteeda ka horraysiiso, anna waxaan u diiday ilmaheeda inaan galo u dhiibo. Laakiin waxaan la kulmay ilmaheedii baad wastaa, inantii dheemanka ahayd ee ubadka dheemanka ahayd dhashay, ee dahabka ahayd, ee ilmaha dahabka a dhashay. Waxaan quuri waayey ilmaheedii baad wasta. Kuwii iyada dhalay baana sidaa yidhi. Aadan Madoobay ahay reerkii ugu horreeyey ee yidhi ilmihiisii ayuu wasay. Haddii Aadan Madoobana reerkii inantaa dhalay weeye, ina Xadhiglaa dhashay, ina Xadhigle, ina Yuusuf Nuur baa dhashay. Reerkii ugu horreeyey yidhi aabbaha ilmaha markii hooyadii qadarta Alla ku timi, hooyadii dheemanka ahayd, hooyadii sharafta lahayd, ina Salamaan Xirsigaani, oo weliba uu dhalay 7 awow iyo 7 farax ka soo jeeda, gobgoba dhashay, reer Yoonis ka soo jeeda, reer Barre ka soo jeeda, gobgoba dhashay ka soo jeeda, sandaladda reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda, sandaladda gobtaa ka soo jeeda, sandaladda aan cidi hadal kaga daba dhufanin ka soo jeeda, nasab nasab dhalay.
Boqoraddii boqoraddu dhashay, qadarta Alla ku dhacday, hooyadii dheemanka ahayd, hooyadii wakhtigu dhibaateeyey, hooyadii geesiyadda ahayd, hooyadii halyeeyadda ahayd, ilaa maantana halyeeyadda ah, waa Muna Saleebaan Xirsi Gaani wey. Hooyo qaaliyow, anaa idin leh, hooyo dheemana oo gobah